Wararka ka imaanaya Somaliland ayaa sheegaya in maanta ciidamada ammaanka maamulkaasi toogasho ay ku fuliyeen ilaa iyo shan nin oo horey dil ugu geystay deegaanada maamulkaas, kuwaas oo maxkamadii hore ay ugu xukuntay dil toogasho ah. Toogashadan ayaa ka dhacday xabsiga weyn ee Mandheera, halkaas oo ay tageen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland iyo dadweyne kale. Shanta qof ee toogashada qisaasta ah lagu fuliyey ayaa kala ahaa Ayaanle Axmed Ismaaciil, Cabdirashiid Maxamed Askar, Liibaan Khadar Aadan, Xamse Cali Ismaaciil iyo Xuseen Carab Muuse oo dhammaan lagu eedeeyey inay horey dilal kala duwan u geysteen. Xeeralyaha guud ee Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan oo qoraal soo saaray ayaa xaqiijiyey toogashadan saakay in lagu fuliyey shanta nin ayna ka dhacday Mandheera. Waxaan idinla socodsiineynaa in maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad 2023, abbaara 7:30 subaxnimo, dil toogasho ah laga fuliyey degmada Abdaal, gaar ahaana Mandheera, shan maxbuus kuwaas oo gacan ku dhiiglayaal ahaa, sida uu xeeraalyuhu sheegay. Sidoo kale xeeraalyaha ayaa intaasi ku tiray in fulinta qisaastan ay u mareen sida ay qabto shareecada Islaamka iyo qodobada xeerarka ciqaabta ay ku dhaqanto Soomaalida, sida uu sheegay. Dhammaan xubnaha la toogtay ayaa waxaa toogashadooda saxiixay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida lagu caddeeyey qoraal ka soo baxay xeeralyaha guud ee Somaliland. Sidoo kale mas'uuliyiin goobta ka hadashay ayaa fariin u diray dadka dembiyada ka geysta magaalooyinka ka tirsan Somaliland, iyaga oo shaaca ka qaaday cid waliba oo dil geysata in sidaas oo kale tiirka toogashada la geyn doono lana marin doono ciqaab u dhiganta, sida mas'uuliyiintaasi ay sheegeen. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa sidan oo kale toogasho ugu fulisay deegaanadeeda, waxaana ay ahayd markii 15kii bishii Janaayo ee sanadkii 2020 xabsiga Mandheera lagu toogtay lix nin oo lagu eedeeyey inay dil u geysteen mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, islamarkaana ay ka geysteen deegaano ka tirsan Somaliland.